Daawade, ma daawatay muuqaalka hooyadan iyo sidoo kale aabbaha? Maxaase kala socotaa? Waxaan rabaa daqiiqadaha aan ku guda jirna barnaamijka inaan kusoo qaato mise kaga hadlo xogo dhammaystiran oo ku saabsan hooyadan iyo sidoo kale aabbaha. Intaan xogta kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka like saarto, muuqaalka haatan aad daawanayso share gareyso si uu u gaaro muuqaalkan saaxiib badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta ah. Waxaan rabaa cod sir ah oo Daahir Cali Sumaamada ka duubay isagoo isla markaana wareysanayay in si wada jir ah aan wada daawan.
Ku dhalay adiga horta?
Aniga aabbahay hooyaday ay dhalay.
Magacaagana?
Waxaa la yidhahaa Daahir Cabdulla Cali Soo Rooble Gaadaale.
Maxaa iiga baanta?
Waxaan kaaga baahana, waxaa ila joogo nin oday ah oo la yidhaahdo Cabdikariim Saalim Sey, Cabdikariim Maxamed Nuur Saalim Sey. Waxaan soo daawaday video aad dhahayso midna dartayba u dhintay, midna qashinkan ku daray, oo leedahay nin.
Waliba kansar buu qabaa, hadduu dhimanaya. Naagtuu ka maqasiyaysto saaxiibta ahayna, ayadana kansar baa ku dhacay, siilkan kansar uga dhaca, waa u dhimatay, asagana waa ka daba dhimanaya. Naagta jahabanamaana Ilaah uga baryaa inuu geeyo. Ninkii gabar abayuusa waan abayuusa.
Ee hodaney, maadaama aan Soomaali nahay oo dhaqan Soomaali aan leenahay, soo ma aha in laysu naxariisto qofkii hadduu dhimanayo? Intaasoo carruur asu dhasheen, soo noo sheegay 15, laba wayda ka saqiirtay, 13 way nooshahay. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Haddaad maanta awood badan tahay, Hodan Tahliil, ood xiri karto ood mataqaanaa wax kasta ku samayn karto, waxaa weeye hadduu xitaa qalad kaa gara waa la iscafiyaa. Dad wax isu dhaleetiin walaalay, in la iscafiyo oo wanaag iyo naxariis lasu samaysto ma fiicna?
Daar Calas waa ku oga online inay ku jirtid oo codkayga duubaysa.
Maya, waaba online, waa lagu dhegeysanayaba, 5000 oo qof baa ku dhegeysanaysaba. Baatanku wuxuu leeyahay wakti kooban buu leeyahay.
Waryaa, dhegayso. Aniga Daari, dhegayso, gabar boqor dhalay baan ahay. Noloshayda aabbahayna ima dhirbaaxin, nin kalena ima dhirbaaxin. Noloshayda 65 sanaan jiraay, nina ima dhirbaaxin, aabbahayna ima dhirbaaxin. Aabbaha intuu labadiisa gacmood ii fudayo nuur hodan iigu yeeri jiro, habisiin jiro, saa ii xambaari jiray. Ilma adeerada iyo walaalka iyo walaashayna noloshayda ma arkin qof dhirbaaxa oon doofaarkan qarmuunka oo huurada badan oo alkoleysto khamriga cabaayo Ilaahay ka furtay. Noloshayda ma arkin qof idila. Qofkii idilana waa go'aanka ii yaalla inaan dilo oo saan u dili karaba aan u dilo. Dhirbaaxadii kululayd uu dhabarkayga ku dhuftay 20 sano ka hor, ilaa hadda ma iloobin, ilaa hadda ma iloobin Ilaahayga.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Aniga adigoo horta aan wada hadalno. Hodan Tahliil, fiiri, aniga emotional saakay dhigaysaa, isu kay qiiranaysaa. Hodon, haddaadan ninkay Cabdikariin jeclayn oo Saalimsay jeclayn, sow 15 cunug kaaga dhalay? Maanaad been ii sheegaysaa? 15 cunug sow kaaga dhalay? Maanaad been ii sheegaysaa?
Walaale.
15 buu kaa 15 buu kaa dhalay.
Siinaya.
Anaad ii qiiroonaysaa been been. Hodan.
Waa kaa taalbixinaya.
Hodan, aniga been ha ii sheegin. Gabdhaha waa idin taageeraa, waa idin jeclahay, laakiin been ima sheegi kartid.
Si degan ii dhegayso. Aniga si degan ii dhegayso, anaa kaa jaahil bixinaya. May maqlaysaa?
Ha.
Aniga nin baan jeclaa, waa idiin sheegay, nin baan jeclaa noloshayda, ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allaha u naxariista, janna fardowse Allah ka macsuumo. Carada iyo masayrkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabinin. Nafsiga aniga waxaa la yidhi god ayaan aqonin, haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa ma ogid. Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed, anigaa ku dhacay, aan ku dhacee. Maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo, dalqadayga ka qaata. Ragga Soomaaliyeed waa taqaanaa, markaa tiraahda ninkaan ma raba alla iga furo, waxay ku leeyihin ilmihiisa u dhig. Aniguna ilmahayga inaanoo nool oo nafti igu jirta inaan dhigo go'aankayga ma ahayn. Inaan naagaa dhalan ilmahayga dhamarkeeda dharbaaxda ama taabatana go'aankayga ma ahayn. 20-kaa sano intaan Kanada imaanayay, waxay calooshaydu habeen walba saasay isku jiiraysay, saasay isku cunaysay, saasay isku majiiraysay. Habeen Alla keeno cil iyo calool xumo iyo caraan ku dhammaystay si aan ilmahaygana u badbaadiyo, naftaydana u badbaadiyaan, usoo taariibo Kanada u imaad. Kanada maalintuu Alla i keenana booliiskii Kanadaan u dhiibay. Jeel anaagay booliiskii Kanadana anaa u dhiibay. Hadduu hadda idhaafi waayana ood hadda iday weysaan, booliiskii Kanada waa kan gacmo furan bay saa igu soo dhawaanay. Wallahi intaa booliiskii Kanada geeyaan, Kanada oo dhan ka tarxiilaya oon Afrika geynaya. Waan kuu sheegay, miya anigu naagta la abiyuusayo?
Dhegeyso, dhegeyso.
Miya anigu naagta la abiyuusayo?
Hadalka aniga ku dhegeysan, laakiin adiga ma dhegeysan kartid. Dhibaatada ii kaa haysta waxaa weeye, marka aan aniga hadlayo waa ka soo boodaysaa. Xanaaqiyaa kaa tambadiyey, ciilkii baa kaa tambadiyey, anaa il doonaysa. Dhegeyso. Marka hore, Hodan Tahliil, markaad maxlal ku fikirtay inaad nin maxlalato ayaad adiga sini ku dhacday, dulmi baad samaysay.
Markii aad ku fikirtay inaad qof khiyaanto, aad ninkan ku maxlalato oon diintu ogolayn, inaad ku fikirayso adoo maskaxda qabto nin ku maxlalo inay xaaraan tahay, maxlalkan aad og tahay, ayaad ku dhacday sino. Hase yeeshee
Because aniga ma jeclan abateedna maan xaarana ma ahayn.
No. No, sino waay, sino waay, sino waaye, sino waaye.
Aniga ma jeclayn ninkan, aniga ma jeclayn. Waa kuu sheeg.
Dhibka meesha ka socdaas wey.
Sug, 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 isug. Labadii nin Boosaasay isugu yimaadeen, waa isdileen, waa isgaraaceen, naftay iska qaadeen. Cabdikariim ifur kuma rabaan kura, habeen kuma rabo, maalin kuma rabo, ifur. Waa diida, kooladaadday ugu noqdo, tolkoo dhan baa isuu kaaya yimid. Harti siday u dhabtaa isuu kaaya timid. War ninkaan ma rabaa layga furaan ku er. Ma fahantay? Raggii 20 nin waxay igu dhaheen labadan nin waa isdilaysa Hodanay. Hadday labadan nin isdilaan adaa isku dilay Hodanay. Ee labadan nin kala masaafuri. Waan soo masaafuriyey si aanan dhagar walaal u gelin, dhiig walaal u gelin. Axmedood aad u jeclahayn uuna waxna dilin, asigana la dilanin. Waan soo haajiray. Markaan soo haajiro Kanada imaadan, intaa anigu noloshayda waxaan baadigoobiya 20-kaa sano, one day inaan xorriyad ka qaato iska furo. One day inaan xorriyad madax bannaan qaato oon iska furo. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisii awoodiisayda awlaadaanu ku timid. Hase ahaatee noloshayda lagama yaabo ninkii dhabankayga dhirbaaxay, anigoo Hodman Star ah oo aabbahay noloshayda uuna i dhirbaaxay, ninkii dhabankayga dhirbaaxay noloshayda ma cafiyo, ilaahayna ma cafiyo, ma cafin doono, ilaahayna ma cafiyo.
Hodan.
Waxaan malinayaa muuqaalka hooyada inaad daawatay. Dhan kale markii la eego, aabbaha Soomaaliyeed dhibaato weyn baa ka muuqata. Gabadhan mise hooyadan Soomaaliyeed inta badan waxaa lagu bartay ayadoo ka sheekeynaysa nin la yidhahdo Maxamed, nin la yidhahdo Axmed aan dhehe. Axmed nin fiican buu ahaa, Axmed sida weeyaan, Axmed sida waxyaala tiro badan bay ka sheekeyn jirtay. Axmed iyo Cabdikariim, odaygan haatan derbijiifka ah, maxaa ka dhexeeyo? Markii laga soo tago inay hal gabar isla guursadeen, haddana Axmed iyo Cabdikariim waa laba wiil oo Soomaaliyeed oo ilmo adeer ah. Hooyada Soomaaliyeed isla guursatay laba wiil oo ilmo adeer ah. Haddana micnaha waxaa micnaha ay u daddashay ninkan haatan arkaysaan ee dhafoorkaa leh. Waa aabbahaas markaa darbijiifka ee haatan la wareysanayo ee aad beriyihii saacadeena ka soo guday aad u arkayseen maxkamadda Daahir Cali Suuyi iyo guud ahaan social media qiimihiisa kale. Waxaa marka lagu leeyahay 15 cunug ayay u dhashay ninka darbijiifka ah. Ereygaas inaan isticmaalo waa qalad, aabbaha Soomaaliya aan dhehe hadaa dadka qaar ay dhaliilaan. Waxyaala marka aan la yaabo wax ka mid ah, saddex cunug way ka dhinteen maya, 15 cunug soomaha, 12, saddex adiga 12 cunug baa u nool, laakiinse laba ayaa ka dhimatay. 12-ka ilaa haatan way nool yihiin, way daawanayaan aabbahood xaaladdu ku sugaya, way la socdaan. Saas ay tahay kama hadlayaan aabbahood dhibaatada haysato. Bal fiiriya caasnimada intaa la eg, fiiriya. Muuqaal kaloo gooni ayaa ka samayn doonaa oo daqiiqadaha muuqaalka waqti xaalka aad daawanayso daqiiqado kadib soo geli doona. Hay'adda digina muuqaalkan intaan kusoo gabagaynaya, like isa ila share garee u gaaro saaxiib badan oo adeeg kaleeta ah.